Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegayno xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho diyaarad ka qaatay, isagana baxay shir uu kula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacado badan qaatay. Shirkaasi oo looga hadlayey tabashada Cabdilcasiis Laftagareen iyo reer Koonfur Galbeed ee ku saabsan qaabdhismeedka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee dowladda Federaalk Soomaaliya ay diyaarinayso. Haddaba daawadayaal, sida muuqata waxaa aad loo hadalhayaa in Cabdilcasiis Laftagareen uu raacay wadadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo 7dii Oktoobar Muqdisho ka baxay, islamarkaana Nofembar dhammaadkeedii qabsaday doorasho dadban oo dib loogu doortay Madaxweyne Axmed Madoobe. Muxaafadkii waxay leeyihiin Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenba isku si ayay u dhaqaaqeen. Lafta Gareen dhaqaaqitaankiisa uu dowladda garabkeeda baneeyeyna iyo diidmada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka Imaaraadka Carabta ayaa ka dambeeya. Ma la gaaray xilligii saddexda maamul goboleed ay ka hor imaan lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Siyaasaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagula dhaqmayey iyo tan maxay ku kala duwan yihiin? Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa falanqayn guud oo arrintan ku saabsan. Soo dhowaada, habeen wanaagsan ayaan ku leeyahay daawade. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 8da May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Magaalada Muqdisho, kadib shir saacado badan qaatay oo maanta gelinkii hore ilaa iyo duhuradii u socday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa shirkaasi wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana isaga soo kacay oo iridda madaxtooyada ka soo degay isagoo wax go'aana aan la gaarin madaxweynaha Jamhuuriyadda madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aad u caraysan. Laftagareen doodiisa waxay taagneed ka hor inta uusan furmin shirka wadatashiga qaran. Laftagareen doodiisu waxay ahayd: annaga haddii aan nahay reer Koonfur Galbeed, haddii aan nahay Digil iyo Mirifle, Hawiye iyo Daarood meeshay istaagaan waa in dhinaca kale aan ka istaagnaa. Kama liidano, kama tiro yarin, kama maamul xumin, kama dadnimo xumin. Sidaa daraaddeed xisbigana hadda la dhisayo in musharax madaxweyne uu noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Hawiye ah, guddoomiyaha uu noqdo Xamse Cabdi Barre oo Daarood ah, ee golaha dhexe laysugu geeyo intii kale soo hartay, xogayaha guudna laga dhigo nin Hawiye ah oo Cabdiraxmaan Odowaa laga dhigo, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha. Wuxuu sheegay Lafta Gareen in wax la qaadan kara aysan ahayn. Lafta Gareen waxay uga dhegtay guddoomiyaha xisbiga in la siiyo. Marka hore waxaa doodu ay ahayd: war xoghayaha xisbiga ayaan ku siinaynaa, naga aamu. Laakiin wuxuu yidhi guddoomiyaha xisbiga waa inaan annaga noqonaa, Aadan Madoobena waa in laga dhigaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Laakiin xaaladdu waa ay xumaatay, dowladda Soomaaliyana way ku adkaatay, sababtoo ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa nin aad u dulqaad badan, waa nin aad u afgaaban, waa nin la aaminsan yahay awoodo badan oo siyaasadeed oo uu lahaa inuu isagu ka tanaasulay, tanna inay tahay tii ugu dambaysay ee la dhihi lahaa waraabo daalan dirirtiisa ayaa loo tagaa, oo haddii Xamse loogu tago Xamse inuu tallaabo qaada laga baqayo. Sababtoo ah Xamse markii hore qorshuhu wuxuu ahaa in laga dhigo xubin sharafeedka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, laakiin shaxda ayuu fahmay. Wuxuu yidhi waxa la yidhaahdo xubin sharafeed ma jirto, madaxweyne, anigaa guddoomiye noqonaya, maadaama hadda ra-iisul wasaare aan ku ahay, wax walba aan kuugu dulqaadanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa inaan guddoomiyaha xisbiga noqdaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo dadka intooda badan yaqaana ay ku sheegayaan nin qunyar socod ahna, waxaa la leeyahay xiska xisbiga guddoomiyihiisa waa uu noqon karaa. Waaya marka Cabdilcasiis Lafta Gareen in loo rojiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu rabay, taasina waa ay suurageli weyday. Waxaa la rabay in xilal kale lagu qanciyo, waxaa la rabay in la yidhaahdo intaasoo wax baa laguu samaynayaa, ka tanaasul oo la safo xisbiga oo taageer xisbiga sidii dowladda aad shalay ula shaqaynaysa ula shaqeey. Laakiin Lafta Gareen habeenkii xalay tagay ayuu ku tilmaamay inuu ka qayb galo xisbi ay ku dulman yihiin dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la fadhiya ayuu isaga soo dhaqaaqay Lafta Gareen sida la xaqiijiyey, wuxuuna Lafta Gareen maray 7dii Oktoobar 2024-kii, halka uu maray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Nofembar dhammaadkeedii qabsaday doorasho dadban oo dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn. Inta uusan shirkan furmin, shir kale oo waxaa jiray wadatashi ah.
Oo saddexda maamul goboleed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen. Shirkaas marka uu dhammaaday, Lafta Gareen muxaafidku waxay ku eedeeyeen inuu aaday Imaaraadka Carabta, kadibna uu soo maray Dooxa oo Farmaajo uu fadhiyo. Imaaraadka Carabtana xilligaas waxaa lagu eedeeyey Lafta Gareen in laba qodob ay duldhigeen. Qodobka koowaad oo ah xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wato inuusan ka qaybgelin. Muuqaaladeedii hore dib baad uga daawan kartaa. Waxaan ka hadlay isla labadan qodob oo Lafta Gareen Imaaraadka ay shuruud uga dhigeen. Xilligaas mucaaradka ma wadin warkan ee muxaafidka ayaa intooda badan waday. Marka hadda muxaafadkii ayaa warkan soo nooleeyey oo waxay yidhaahdeen wixii shalay aan sheegayna bal waa kan. Midda koowaad waxay tahay in Lafta Gareen la yidhi xisbigan kama qayb qaadan kartid, doorasho qof iyo cod ah kama qayb qaadan kartid, sidoo kalena doorashadii Axmed Madoobe uu qabsaday oo kale waa inaad qabsataa. Marka haddii Lafta Gareen oo caraysan uu ka baxay magaalada Muqdisho, waxay micnaheedu tahay wax la filan karo ee natiijada ah ee Baydhabo laga sugayo inay tahay in Cabdulcasiis Lafta Gareen uu qabsado doorasho dadban, la doorto, reer Koonfur Galbeedna ay taageersan yihiin, islamarkaana howlihiisa oo horay usii wato. Cabdicasiis Lafta Gareen 2 sano oo sharci darro ah ayuu la qabaa saddexda madaxweyne maamul goboleed oo dowladdu ay siisay. Dowladdu maanta ma jirto awood ay ku diidi karto Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo weliba Lafta Gareen oo ay ku dhihi karto sharci darro ayaad xafiiska ku joogtaan, sababtoo ah dowladda ayaa u ogolaatay. Mucaaradkan arrintaas dhowr jeer ayay ka hadleen. Lafta Gareen oo dowladda Soomaaliya arrin ku khilaafa ma aha arrin fudud, waxaana loo arkaa in tani ay muujinayso saansaanta gabagabada dowladda Soomaaliya muddaxileedkeeda iyo maamul goboleedyadan saddexda ah ee dowladda taageersana waxa laga filan karo. Waxyaabaha la filan karo dadka ay saadaalinayaan waxaa ka mid ah, daawadayaal, in labada maamul goboleed kale iyaguna go'aano ay gaaraan haddii Cabdulcasiis Lafta Gareen uu isagu go'aan gaaro. Waxayna leeyihiin waxaa noo muuqata in waayihii kala furashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada xilligan la joogo. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in maamul goboleedyada saddexda ah ee dowladda la shaqaynaya ay dantooda gaarka ka dhex arkeen in dowladdu ay la shaqeeyaan, laakiin marka xaqiiqda ay timaado la kala tegi doono oo la kala fogaan doono. Waxay bilaabeen muxaafidka in baraha bulshada ay ku cayaan Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ay yidhaahdaan waa khaa'inul waddan, Imaaraadkuu la shaqaysanayaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la shaqaynayaa, Nabad iyo Nolol ayuu siraha u gudbiyaa iyo waxyaabo kaloo la mid ah. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya heerkulkeeda ayaa arrintan ay sii siyaadinaysaa, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay shir Jubbaland iyo Puntland ay ka maqan yihiin, beesha caalamkana ay ilgaara ku haysay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu guddi doorasho samaystay, kadibna guddigaas doorashada ay ka wadaan magaalada Muqdisho diiwaangelin lagu tilmaamay sharci darro. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa culayska ciidamada ajaaniibta ah ee Soomaaliya jooga oo anytime bixi kara haddii mushaaraadkooda meel aan loo saarin. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayaa culaysyada uga imaanaya beelo Soomaaliyeed oo horey ballamo uu ula galay, ballamihii uu la galayna weli uu fulin waayey, daruufo siyaasadeed oo jirana ballamahaasi uu fulin waayey. Beesha caalamka culayska uga imaanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in wadar ogol laga dhigo siyaasaddana way usii dheer tahay. Intaa oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo maanka ku haya, haddii Lafta Gareen uu ugu sii darsoomay, waxay noqonaysaa sheekadan aniga oo aabbahay la yaabanaa ayaa aabbahay aabbihiis ii yimaaday mahmahdii ahayd ee Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo la yaabanaa Jubbaland iyo Puntland ayaa Koonfur Galbeed ay ugu sii darsantay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweyne Lafta Gareen